Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Waxaynu halkii kasii wadaynaa casharkeenii trigonometric identities ama midaalayaasha trigonometriga. Markasta waxaynu nidhi marka aad wax proof garaynayso, waxaad u baahan tahay inaad xasuusan tahay qaacidooyin, waxaa la yirahdo equationadan yaryar ama qaacidooyinkan yaryar. Sidoo kale markasta waxaynu nidhi aad wax proof garaynayso waa inaad raacdaa waxa la yiraahdo dhowrkii step ah, inaad u kala saarto left hand side iyo right hand side, inaad dhinaca adag fududeyso, inaad waxyaabihii fractionka garanayso. Haddaba bal maanta waxaynu isla eegeynaa saddexdan tusaale ee yaryar baynu proof garayn doonaa. Okay, aan ku bilaawno xabadda koowaad. Aynu ku bilowno xabadda koowaad. 1 minus cos square x oo lagu dhuftay cosecant x waxay leeg tahay sin x. Xabaddaasaynu proof garaynaynaa. Waayahay, xabaddaas markii aynu proof garaynayno waxaynu arkaynaa in ay tahay laba qaybood. Marka waxaynu ka bilaabaynaa dhinaca kan bidixda ah ayaynu ka bilaabaynaa oo proof garaynaynaa. Okay, marka waxaynu sameynaynaa labada tan bidixda xiga labadaba waynu bedelaynaa. Oo maxaynu ku bedelaynaa? Hore waxaynu u naqaanay 1 minus cos square x inay la eg tahay sin x. Sidoo kale cosecantigu inuu leeyahay hal oo loo qaybshay waxaa la yiraahdo sin x. Waa kan 1 minus cos square x wuxuu la ekaa sin x. Sidoo kale cosecantigu wuxuu la ekaa hal oo loo qaybiyey sin. Marka labadaba waynu bedelaynaa. Kan waxaynu ku bedelaynaa sin square x, sin square x. Maadaama kan square wato, sinkaaguna waa inuu square wataa. Hadduusan wateen oo 1 minus cos ahaan lahaa, inaguna halkan sin qoraynu ka dhigi lahayn, squareka ma raacineen. Waayahay, marka intaa waxaynu ku bedelay sin square x. Inta tani waynu bedelaynaa, waxaynu ku bedelaynaa hal oo loo qaybshay sin x, sababtoo iyadu wax square ma wadato, sin x kana square raacin maysid. Intaas waxay la eg tahay sin x. Waxaanu sameynaynaa, maadaama kani fraction yahay, kana fraction buu noqonaya, hal baa u qarsoon, labadan sarreeyaha baa isku dhacaya. Sin square x halkaas ku dhacaya, waa sin square x kiisii oo loo qaybiyey halkan hooseyahana sin x kaas ku dhacaya. Sin x waxay la eg tahay sin x. Halkan waxaan aragnaa sin square x iyo sin x. Marka sin square x waa laba sin oo la isku dhuftay, waa sin x oo lagu dhuftay sin x, sidaasoo kale weeye. Marka maadaama uu laba sin yahay, hal mid oo ka mid ah iyo kaasaa isla baxaya. Meesha waxaa igu hadhay, halkan waxaa igu hadhay dhinacan oo dhan sin x, sababtoo ah kan labada tan mid ka mid ah waa baxay, kanna waa baxay. Halkaas waxaa igu hadhay sin x. Sin x wuxuu leeyahay sin x. Proved. Xabaddaas sidaas ayaynu u proof garaynay. Waayahay, bal aan isla eegno haddaba xabadda labaad. Xabadda labaad waxayna leedahay secant y plus tan y waxay leeg tahay cos y oo loo qaybiyey 1 minus sin y. Waxaan aragnaa labadan dhinac inuu dhinacani xoogaa complicated yahay oo ka yar adag yahay dhinacan. Marka dhinacan aynu shaqada ku bilaabaynaa, dhinaca kan taataaban mayno. Waxaynu dhahaynaa secant y plus tan y waxay la eg tahay. Marka dhinacan aynu wax ka bedel ku sameynaynaa oo isaga furfuraynaa. Okay, waxaynu sameynaynaa haddaba kan intaynan waxba bedbedelin baynu labadan sareeyaha iyo hooseeyahaba waxa isku mid aynu ku dhufanaynaa. Waxaynu ku dhufanaynaa kan hoose conjugatekiisa. Conjugatekiisu waa isaga oo calaamadiisa la bedelay, oo kan hoose waxaa conjugate ku noqonaya 1 minus sin y weeye, waxaa conjugate ku ah 1 plus sin y. Marka 1 plus sin y baad kor iyo hoosba ku dhufanaysaa. Dhahaysaa cos y oo lagu dhuftay 1 plus sin y oo loo qaybiyey, kana waa 1 minus sin y oo lagu dhuftay 1 plus sin y. Kor iyo hoosba waxaan ku dhuftay 1 plus sin y, 1 plus sin y. Oo fractionka haddii aad ku dhufato tiro isku mid ah, tusaale ahaan waxaad haystaa fraction hal loo qaybiyey labo, Haddaad xaggan sare hadda ku dhufato labo, xaggan hoosena labo ku dhufato, usaa noqdo laba oo loo qaybiyey afar. Fractionka waxba iskamayna bedelin. Labadan fraction waa laba fraction oo soo dhigma. Marka fractionka markuu sidaa yahay iyo markuu sidaa yahay waxba iskama bedelin oo waa laba fraction oo isku dhigma, maadaama aan kor iyo hoosba tira isku mid ah ku dhuftay. Waayahay, haddaba maxaa isbedelaya markii saa noqoto? Intan hore sida igu soo qor: sin y plus tan y waxay la eg tahay, inta sarena hataa taaban, cos y oo lagu dhuftay one plus sin y. Intana haddaba fududaynaysa. Intan haddaynu fududayno, waxaa ka soo baxaya one minus sin y, oo haddaynu labadan isku dhufano, labadan horaa isku dhacaya. One oo lagu dhuftay one waa one. Haddana one ku kana ku dhacaya oo waa plus sin y. Okay, haddana minus sin y gana labadan ku dhufanaysaa. Minus sin y haddaynu one ku dhufano waa minus sin y. Haddii aynu minus sin y ga kan ku dhufanona waa minus sin square y. Sidaasaa inoo soo baxaysa. Marka maxaa dhacaya? Plus sin y iyo minus sin y baa isla baxaya. Waxaa inoo soo haraya one minus sin square y. Intaasaa hooseeyaha inoo kasoo haraysa. Marka hooseeyaheena wuxuu noqday one minus sin square y. Okay, intaa haddaynu haysano one minus oo aynu hooseeyihii iska bedelay oo qaabkaas ka dhignay, waxaanu dhahaynaa mar kale inoo soo qor inteenan hore: secant y plus tan y waxay la eg tahay. Waxaynu haddaba sameynaynaa, waxaynu aragnaa waxaa la yiraahdo inta tan hoose one minus cos, one minus sin square y waxaynu ku bedelaynaa cos square y, oo halkan aynu ku naqaanay cos square wuxuu la mid ahaa one minus sin square. Cos square wuxuu la mid ahaa one minus sin square. Marka inteenan waxaynu ku bedelaynaa cos square. Xagga sare weli ma taaban. Cos y oo lagu dhuftay one plus sin y oo loo qaybiyey, intaasaynu bedelay, waxaynu ku bedelay cos square y. Waayahay, haddaba halka kan waxaa inoo ku haraya halkan hal cos oo kamid ah iyo hal cos oo kamid ah isla baxaya. Secant y plus tan y waxay la mid tahay hal cos oo halkana iyo hal mid halkana isla baxaya. Waxaa inoo soo haraya xagga sare, waxaa inoo kusoo haraya one plus sin y oo keliya. Xagga hoosena labadii mid ka mid ah baxay oo waxaa inoo kusoo haraya cos y. Okay, waxaad samaynaysaa haddaba secant y plus tan y waxay la eg. Markaad halkaa marayso waxaad samaynaysaa, waad u kala qaadaysaa. Halkan waxaanu aragnaa hal plus sin y oo loo qaybshay cos y. Marka cos y-gaasaad marna halka siinaysaa, marna sin y-ga siinaysaa, maadaama uu labadaba u qaybsan yahay. Cos y-gani kan iyo kanba uu qaybsan yahay. Marka waxaan dhahaynaa hal oo loo qaybiyey cos y plus sin y oo loo qaybiyey cos y waa loo kala. Okay, eg inta tan hadda haddii aynu isku dhufanno, intan haddii aynu hadda isu geyno, bartaasay ku noqonaysaa, bartaas bay ku noqonaysaa. Oo hadda haddii ay saa tahay, tusaalehaan haddaynu haysano hal plus three oo loo qaybiyo four, waad u kala qaadi kartaa. Waxaad dhigi kartaa hal oo loo qaybiyo four plus three oo loo qaybiyo four. Fractionka hore sideen ku dhaqaanay. Marka kana saasoo kale u ahaa, marna halkaynu cos y-ga u qaybinay, marna sinkaynu cos y u qaybinay. Okay, haddaba waxaynu dhahaynaa secant y oo lagu daray tan y waxay leeg tahay hal oo loo qaybshay cos y, secant uu la ekaa. Hal oo loo qaybshay cos y wuxuu la ekaa secant. Hal oo loo qaybshay cos secant uu la ekaa. Marka waxaan dhahaynaa waxay leeg tahay inta tani secant y. Meeshii thetada maanta y baa inoo matalaysaa. Secant y plus sin haddii cos loo qaybiyona wuxuu la ekaa waxa la yidhaahdo sin oo loo qaybshay cosna wuxuu la ekaa tan. Tanku wuxuu la ekaa sin oo loo qaybshay cos. Marka halka kana waxaynu ku bedelaynaa tan y, tan y proof. Secant y plus tan y Waxay la mid tahay secant y plus tan y. Proved. Iyadana sidaas ayaynu ku proof garaynay. Waayahay, bal aan ka shaqayno haddaba xabadeennan saddexaad. Waxaan haysanaa sin square x oo loo qabshay one minus cos x waxay la mid tahay one plus cos x. Marka labada dhinac, dhinacana complicated ah, fraction baa ku jira. Marka dhinacan baynu labada ku horeynaynaa. Okay, dhinacan markaynu ku horeynayno, waxaa la rabaa haddaba inaynu hooseeyahaas baabi'ino. Waxaan haysanaa sin square x oo loo qaybshay one minus cos x wuxuu la mid yahay one plus cos x. Hooseeyahaasaynu haddaba baabi'inaynaa. Saynu hooseeyaha u baabi'ino, waa inaynu xaggana ku dhufanaa one minus cos x, xaggana ku dhufanaa one minus cos x, equationka labadiisa dhinac. Marka xaggan waxaan ku dhufanaynaa one minus cos x. Okay, equationka mar haddaynu dhinacan wax ku dhufanay, waxaa khasaba inaan dhinacana isla wixii ku dhufano, one minus cos x. Okay, xaggan labadana isla baxaya, waxaa igu soo haraya sin square x waxay la mid tahay. Okay, inta tanna way isku dhacayaan, waa sidii aynu hadda aya sheegaynay. Xaggan labadan haddaynu isku dhufanno, one one kani labada tan buu ku dhacayaa, cos x kuna labada gudaha ku jiraba wuu ku dhacayaa. Okay, one haddaynu one ku dhufanno hadda wuxuu noqonayaa one. One haddaynu minus cos x ku dhufanana wuxuu noqonayaa minus cos x. Waxaa la yiraahdo haddaynu one cos x haddaynu one ku dhufanana waa plus cos x, haddaynu cos x cos x ku dhufanana waa minus cos square x. Marka labadana isla baxaya, minus cos x iyo plus cos x, waxaa noo soo haraya one oo halkana iyo minus cos square x oo halkaas. Marka waxaanu dhahaynaa intaasoo dhan waxaa inoo ka soo haray one minus cos square x. Waxaynu naqaanay one minus cos square x inuu la ekaa sin square x. One minus cos iyo sin baa isla ekaa. Waatan sinku wuxuu la ekaa one minus cos square x. Marka waxaynu dhahaynaa sin square x waxay la eg tahay one minus cos square x. Okay, waxaadna ogaataan mar kasta waxaa joogto ah sinka iyo coska iyo kuwaas iyo wankan, laakiin squaradaas iyo xtaasi mar kasta waxaa ku xidhan tahay waxa aad haysatid. Tusaale ahaan waxaynu haysanaa one minus cos square, waxaynu haysanaa, cafwan, inta sidii baan soo celiyey, one minus sin square x waxay la eg tahay, sin square x waxay la eg tahay inta tanin bedelaynaa, waxaynu ku bedelaynaa sin square x. Okay, haddaba squarekan markasta maadaama meesha aynu bedelayna ay square wadatay, kana square baa raacaya. Haddii uusan kaasi square wadan, kana square ma raacayo. Haddaynu xabadeen si guud usoo dulmarno, saynu hooseeyaha inaanu baabi'inaa layna ka rabaa. Marka xaggan waxaan ku dhufanay one minus cos x, xaggana waxaan ku dhufanay one minus cos x. Xaggan haddaynu one minus cos x ku dhufanay, intaas inoo kasoo baxday. Xaggan haddaynu one minus cos x ku dhufanayna, intaas inoo kasoo baxday. Waxaynu ogeyn marka in sin x, waxaa la yirahdaa one minus cos x iyo sin x inay isla ekaayeen. Marka meeshii one minus cos square x ahayd baynu waxaynu ku bedelay sin square x. Proved. Saasaynu ku dhamaynay step 10. Laba jeer baan qoray, cafwan, waa isku mid inta tan iyo inta tani waa isku mid.